Barqadaan arkayban u boholyoobo, markaan bartay bay bogii hanato. Barqadaan arkayban u boholyoobo, markaan bartay bay bogii hanato. Inaan badanaa u baahnayo u booyo intaa ma beenin kare. Marbaad inan yahay u ooyi dartay, marbaad awaday iloobi naftaada, marbaad aragayga ku raadinay. Quruxda badanay basharka dheertiyo bilicda gaarkee boqorku siiyey, cid beegsan kartaa ma soo baxayse, burcada hablaheedu baarisanaa.
Saaxiibkay Jamiil Weheliye ayaanu caawa kulannay. Waxaanu joognaa magaalada Frankfurt, dalka Jarmalka. Jamiil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa si kal iyo laaba, mug iyo miisaanle, dhammaantiin ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaalida meel kastoo caalamka joogtaan. Waa walaalkiin Jamiil Weheliye oo idinku salaamaya 114-ka suurada Qur-aanka.
Badan waanu iswaraysanaa, caloosha ayaanu gacanta iska gelinaynaa.
Haye, the one and only xildhibaanka xildhibaanada, maasha Allah.
Niyo horta waxaan dhegeystay intaan wax kala maqan, wax kala gelin, hees tidhaahda "Walaal".
Walaal.
Walaal calafkaaga raadso.
Maasha Allah, sax.
Iyo ku dhacday.
Ma qisadu Haa, qisadu de siday ku timid baan kuu sheegaya.
Adoo run noo sheegay.
Hees ka horreysay baa jirtay oo "Mar baad inan yahay i ooyi dartay" ahayd. Ilmadayga da'aysa, indhahayga qoysa, ma markaad aragtaa istareex noqotaa? Ma markaad aragtaad way istareex noqotaa?
Macni dhibka.
Ma adu nabarkaygu anfaca niyadaada, ogobay jeclidaa aan fariirka naftayda, ogobay jeclidaa aan fariirka naftayda. Marbaad inan yahay u ooyi dartay, marbaad awaday iloobi naftaada, marbaad aragayga ku raadinilay.
Subxaanaka ya
Marbaad ina yahay u ooyi dartay, marbaad awaday iloobi naftaada, marbaad aragayga ku raadinilay.
Su-aalo badan baa halkan laga soo diinaya, dhanku diinaya.
Waa sax weeyaan.
Qaar baa igu jecel maliga ka jawaabayna, laakiin ka soco ya.
Maasha Allah. Marka heesta ku xigta waxay ahayd
Su-aalaha noocaasa ka jawaabaynaya anaa ka naxay.
Waa iga qoslisay. Baa caynadii ahaaday, rabbaa caawimoysii, dhibiyo carcaraaf adduunyo, rabba iga celi maante, annaa cawo jooga galabtee, walaal calafkaaga raadso. Rabbaa caynadii ahaaday, rabbaa caawimoysii, dhib iyo carcaraaf adduunyo, rabba iga celi maante, annaa cawo jooga galabtee, walaal calafkaaga raadso. Annaa cawo jooga galabtee, walaal calafkaaga raadso. Annaa cawo jooga galabtee, walaal calafkaaga raadso. Annaa cawo jooga galabtee, walaal calafkaaga raadso.
Okay, halkan waxaa lagu soo weydiiyey. Waa akhriyaa. Okay, intaanan taa su-aashaas gelin, waxay yidhaahdeen heestii iskaabulada. Waa reer Germany si xaasana heestii iskaabulada wax yar nooga taabo.
Halkan waxaan ka xusaya horta ninkii Calafdoon ahaa oo barnaamijkiisu Mustafa Calafdoon.
Mustafa. Mustafa, legend, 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 legend.
Mustafa aad baan u salaamaynaa barnaamijkiisaas.
Mustafa legend, kaas nagu soo dhaweeyey, si nin weyn nagu soo dhaweeyey.
Maasha Allah. Marka heesta muusigeeda waxaa markaaba saaray oo deg deg u saaray nin saaxiibkaya, Sarqaawi Cali Axmed in the building.
Sarqaawi.
Aad baan ku salaamaynaa.
Boqortooyo.
Sarqaawi. Isla halkii anagoo fadhina laxanka waxaa curiyey nin karaa Xaraad la yidhaahdo, ereyadana Maxamed inan la yidhahda noo soo diray. Dabeeto isla markiiba heesta muusikiibu ka tuuray.
Markiiba Mustafa adiga.
Markiiba laxankii dhag. Marka heestu waxay hees iska loogu talagalay barnaamij bay ahayd. Marka way soo baxday heestaas.
YouTube-ka ka heli kartaan insha Allah.
YouTube ka raadinaya. Waxba ku ka xasuusinaysa.
Halkaasaan dhaafay.
Okay.
Waxaan ugu jecelahay hees nin yaroo aad u da'yar oo Burmax la yidhahdo ii sameeyey.
Ba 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 ba.
Oo
Sacab, sacab, sacab. Haddaadna daawanayso waan kuu sacbiyey, Sultan.
Gobollo kale, gobollo badan maraysa.
Subxaanaka ya cali.
Hargeysa, Jigjiga, Muqdisho, Nugaal, meelo badan maraysa.
Legend weeye. Wallahi, wallahi waa legend. Waraad baan salaan ugu saaraya ninkaan.
Aad iyo aad, Burmax, aad baan ku salaaminaa. Laxankeedana waxaa saaray Saxardiid Maxamed Saxardiid SMS on aad isagana u salaamayo.
SMS.
Ha, muusikeeda isla markiiba waxaa soo dhameeyey the one and only musician, engineer oo Norway jooga, Rashiid Cali Xamal. Aad baan u salaamaya.
Dee wixii baa soo diyan odayaashii weynaa dhexdooda qaaday. War halkaa ayaa kugu salaamiyay reer Norway.
Aad iyo aad.
Oslo lagu tegey.
Sax, maasha Allah.
Oslo lagu tegey, like Showland waa.
Aad iyo aad. Marka waxay tirahdaa heestaas Gobollo badan bay maraysaa iyo magaalooyin badan.
Gobollada waddanka dhan marsaa. Gobolka ku jira.
Togdheer way ku jirtaa.
Sababta dadka reer Togdheer barnaamijka share gareeya, subscribe laga saara.
Markaan dareemay heestaas in aad loo jeclaysanayo, markiiba waxaan ku xigsiiyey hees Togdheer ah oo gobolka gaar u ah. Hablaha loofkiyo cishqigu intay ku lamaan yihiin, Hargeysa ku nool qalbigu miyuu ka nagaanayaa? Lubigu wuxuu doonayaa labeenta hablaha lehe, Jigjiga ku dhex laybsadiyo ladniyo luushii Togdheer. Aanun la caawin hablaha Jabuutiyo Awdaldaga adaga miyuu la xawiyo hamigu lilaahi daynayaa.
Adoo hee anoo la caweyn hablaha.
Jabuutiyo Awdal.
Awdal degaa.
Haye.
Miyuu
Miyuu la xawiyo hamigu lilaahi Hablihii Nugaal eelanaa jacaylka u laabo xalnaa, Garoowe aanoon la tegin miyaan ladayaa hordada.
lillahi. Anuu Garowe la tegey, xaruntii dowlad goboleedka Puntland.
Aad iyo aad.
Okay, haye.
Reer Puntland waa salaamayna.
Okay, Togdheer baad samaysaa haddana.
Haddana waxaa ku xigtay isla hees kale oo Togdheer, hablaha Togdheer ahayd.
Okay.
Oo aad aad ayadan u jecelahay, oo kamid ah heesaha heesaan ugu jecelahay oo khaas ii ah, oo aad u weyn. Waxaa iskugu tegey rag culculus heestaas. Afar nin oo reer Burcaa iskugu tegey.
Samaynteeda. Haye.
Muusigeeda waxaa markiiba ku tuuray Sarqaawi Cali Axmed, saaxiibkay aan aad u salaamayo. Laxankeeda Karaar Xareed, alfanaan the one and only, aadaan u salaamayo. Eryadeedana waxaa iskale nin reer Burcaa oo isagana la yidhaahdo Xamsi, oo aad u da'yar oo aad u erey macaan oo aad iyo aad qaali iuga ah, oon aad u salaamayo, halkana ka salaamayo. Marka heesta waxaa iskugu tegey dhowr nin oo reer Burcaa. Heestuna waxay ku salaysan tahay Burco, waana hablaha Burco, ma fahamtid?
Okay, su-aal baa laakiin Kaa diinaya.
Su-aal. Ku soco haddayna adkayn.
Ma garanayo maxaa isleeyihi hadduu la yimid labadii guursanaya.
Su-aashaas waa private.
Qisada heestaas magaceeda maxaa ah?
Qisada heestaas.
Sii Togdheer.
Heestaas magaceeda, qisadeeda.
Heestaas, heesta Burco la dhahaa.
Suldaanku waa promoter, halkaas su-aal naga weydiiyey.
Aad iyo aad.
Wuu ishayn kari waayey. Aad baan u salaamaynaa suldaanka.
Aad iyo aad. Haye.
Horta aad baan u salaamaya saaxiibkay mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, Jamiil Weheliye. Waa runtii ma garanaya waxaan ku tilmaamo, wiil dhalinyaro ah, nolosha waxyaalo badan ka sameeyey, intuu qurbaha joogay dadaalay, dhinaca fanka oo keliya aan hobby ka dhiganin, fanka albaabo badan ay noloshu leedahay qaybo badan shaafgareeyey. Waxaan leeyahay walaal, horta keep going.
Thank you, my brother.
Keep going.
Thank you.
Lahinta dhibana ha kuu fududeeyo.
Aad baa umahadsan tahay.
Waxaan u malaynayaa kulankan kulankeenii inoo xigay badhaa 2016, 17.
17, 17, haa.
17 17 ay ahayd.
Markaas
Intaa telefoon baanu ka wada hadlaynay.
Yes. Aad iyo aad. Haye. Dhinaca heesta u gudbinaa miya?
Ah, ilaa.
Okay. Barqadaan arkayban u boholyoobo, markaan bartay bay bogii hanto. Barqadaan arkayban u boholyoobo, markaan bartay bay bogii hanto. Inaan badanaa u baahnayo u booyo intaa ma beeni kare. Inaan badanaa u baahnayo u booyo intaa ma beeni kare.
Quruxda badanay basharka dheertiyo bilicda gaarkee boqorku siiyey, cid beegsan kartaa ma soo baxayse, burcada hablaheedu baarisanaa.
Allalalala.
Barqadaan arkiban u boholyoobo markaan bartay bay bogii hanto, inaan badanaa u baanayo u booyo intaa ma beenin karee. Quruxda badanay basharka dheertiyo bilicda gaarkee boqorku siiyey, cid beegsan kartaa ma soo baxayse, burcada hablaheedu
Barisana. Halkaa ha u dhaafina, kada kada kada.
Baradii sharaftiyo bedkii quruxdiyo qalbigu baladku baahi qabiyo, burcay ku barbaartitaanu bogo, bilaahi gob weeye beerka degtee.